Waa goormaa laga kaxaysta? Iyaduna now iyo nagaad iyo beliyo baas iyo habraa kaxaysta. Yaa oo islaanta waxaa lagu leeyahay waxa alla waa saasaa loo dhoodhoobaya, alla waa islaanta mida habrii u barooro jiray Muuse ee u ooyi jiray ayaa haysta meesha, kuwiibaa haysta meesha. Islaantana kuwii shandadaha waaweynaaye ee Muuse u mashxaradi jiray ee bacabjijiib ee bahlaha waaweyn shandadaha sidan jiray, show islaantii bay qaateenba. Islaantiiba waxaa haysta bahli barida waaweynaaye Muuse meelaha ka keenay ee islaa markii Muuse la kala eriyey baan islaa. Show lama kala eriyin, show madaxtooyada degan yihiinba. Show islaantii beri hore ka haysteenba, islaantii beri hore show bac lagu ritay. Islaantan islaan Liibaan bay ka soo qaban. Islaantu Liibaan bay iskugu dhawaayeen baa layidhi, Liibaan bay iskugu dhawaayeen baa layidhi. Waxaan u tirinayay dhukur bilaa caqliga waa ku ogeyno Soomaali baa sheegtee isagaa bad iyadaa bad qabtoon islahay. Show islaantana bac baa lagu ritay berigii hore. Islaami xumaaye barida waaweynaaye meelaha ka iman jiray, shandada Muuse u sidan jiray, bacweynaaye oo mashaxradi jiray, show wixii baa ka haystay islaantiina. Now iyo nagaad iyo niil bay wada iyo show afka u geliyeen. Show islaantii beri hore alaabtii la marsada oo waxaan ku bismillaahi raxmaan raxiim, waxbaa nagu dhegay, waxbaa nagu dhegay. Yaa gebigaba reerkii dhammaay madaxtooyada la geeyo balaayaa qabsatay. Yaa dhammaan ma laha meel la qaata reerkii. Yaa annaguna waanu alalaasina, waxaan la waddanka hooyuu yeesho, Ilaahay baa maseerka ka dhex saaray baan lahay. Show islaanta gebigeeda bac baa lagu ritaba. Waxun baan leenahay, Liibaan maxay odaygu qaban weyde? Maxay u soo dayn weyde? Odaygu la hadli weyday, odayga maxay jilicsanay? Soomaali oo dhamme aragta, anaguna arkayni. Islaanta waa bad qabta. Show islaanta beri horaa la qaatayba oo now iyo nagaadba ka dhex ayaa haysatay oo balaayadii meesha fadhiday ayaa waxaan ku le markii waxay dhaheen reer war meeshiiba iyadoo show la kala hagaajin oo la hagaajin. Markii la yidhi gurigiina Maxamediid buu joogaa, madaxtooyada ma jooga, halkaasaa guriga wixii bay run moodeeno alaabtii oo diyaarsan bay madaxa uga galeen. Iminka in Cali Bile wuxuu moodaya shaqaalihii uu magacaabuu moodaya. In Cali Bile kowle wuxuu moodayaa nimanku magacaabuu haysta. In Cali Bile nimanku magacaabuu haysta, lama joogo, lama jooge. Nimanku magacaabuu haysta. Kuwan kale dhukuradan cuqdadaysana Garxaajis mooyaane dadka kale waa haystaa dhukuradani, sababtoo ah waxay arkeen reerka kale, reerkii madaxtooyada ee 7da sano haysta inay meesha haystaan degayin baa arkay. Dabeetana waxay ku quus qaateen agaasimuhu Cira magacaabay la soo eriyey ee la xidho yiri. Markii la yidhi waa la xidho, intuu inankii yara agaasimihu Muuse magacaabay ilmaadeerka haye, markuu sirkii xilka kala wareeg ayuu xidhayba. Uu yidhi hooyadan intuu dilay ayuu boolis ciidanna u kala soo xidhay. Saa la yidhi waar Ciraa loo sheego le ninkaad magacowday dee ninkii kala haysta meesha xurta ku haysta ee ninkiina waa xidhan yihi, iminka la soo daayay waana la dilay. Suu yidhi maxaa dhacay meeshii, miyaan lagu wareejin? Saa la yidhi ninkii kala haysta Muuse magacaabay maadarka hayno kaad magacdo waa la dilay oo waa la xidha. Suu yidhi ma sidaas ahaa? Waan baadhaya, waan baadhaya, wax kasta waan baadhaya. Aakhiro ka waran Ciro? Waan baadhaya. Ya aakhiro ka waran? Waan baadhaya. Ya wax kasta waan baadhaya. Ila waa maskaxi ma joogtee, ya ile maskaxi ma joogto meesha Muusa fadhiye, ila Muusa laga baqayaa. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya. Aakhiro ka waran? Waan baadhaya. Liibaan wuu xidhay, waa baadhaya. Dalkii kuwa ina Cali Bilaad degan anigu miyaana magacaabin Cali Bilaa? Waan baadhaya, waan baadhayaa buu ku dhintay yaanu yuu ku jiraaba. Ogtay ninka waalan wuxuunbuu qabsadaa, wuxuu qabsadaa wixii u dambeeyuu baadhayay ayuu qabsadaa ninka waalan. Dee Ciro nin waashay baa meeshii tegey, wixii u dambeeyey unbuu garanaya oo Khadar Dhukuriyeen adeerkii. Inta kale haddii aakhiro la weydiiyo waan baadhaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, waan baadhayaa buu odhanaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, maxaa agaasimaa, maxaa wasiir, waan baadhaya. Ya har waan baadhaya hawdhana dhulku waa meesha waa laga awood sarreeya, waa la haystaa dheh. Waa sida Tigraygii Itoobiya 30-ka sano haysatay ayaa meeshii fadhida. Dhammaan ciidankana waxaan leenahay inqilaab ku qabsada meesha.
Ina Cali Bilo waxaan leenahay maanta soo inadeerkaana ma dhex tegana, soo Nuuxtaana ma dhex teganaadna ma haysatid. Ciidanku hor fadhiyana soo Habar Awal maaha. Meesha inqilaabo odayga xume boorsada ah Ciro madaxweyne bombalo ya. Dhammaan waxayba meeshaasaa haysata ya meesha waxaasaa jooga, meesha waxaasaa jooga. Madaxweyne maaha waxani. War Ilaahay, war Ilaahay, waqtigana iska gelina nagaga daraa, waqtigan iska gelinay. Iminka reerihii lacagta ku bixiyo dhan iminka caddo gudayo arlada ma iman karaan, arlada ma iman karaan. Wallaahi oo bilaahi oo talan caddo guda arlada iman kara. Dhammaan nimankii qoladii Garxajiisa islahaa madaxweynea noqoteenoo dee ninba rajuu qabaa, nin lafsita, mid eeganaya, mid arrin la socda, mid kaarteynaya, wax allaala wax Garxajiskii madaxweyne maruuna dhexdahayey. Nin walba wuxuusi madaxweyneaad noqotayoo la fukaysada, nin laf eeganaya, mid haysta, mid eeganaya, mid kaarta ku maqan, mid been ku maqan, wax allaala wixii kay doonayeenba maahaba, kay doonayeenba maaha. Ma isagaa garanayaba in Cali Bilow garan waayo, odhan waayo, war adiga maxaa meesha ku dhigay? Soo adeerka miyaad raacin Cali Bilow baanu odhanba. War waa in Cali Bilaal odhan si odhan miyaanu magacaabin? Salimar baad magacaabin. Waa kii Muuse, waa kii Muuse u ahaa madaxweynaha. Waan baadhaya ya, wax kasta waan baadhaya. Waaba intaasay kaga lunta. Waa intii wixii ugu dambeeyey baadhayay baan isiri ayay ku qabteen. Wixii ugu dambeeyey uu hadal hayey waan baadhayaaba he, wax kasta wuu baadhaya. Haddii la yidhaha aakhiro Sheekh Mustafa u galo, uu yidhaaha aakhira waxa la yidhi waxaa marka hore yaa ka warra aakhiro cadaab baa taale iyo jarno. Waan baadhaya, waan baadhaya. War in Cali Bilaa jooga, war waa in Cali Bilaa lagu yidhi si waan baadhaya. Ma in Cali Bilaa miyaan ugu magacaabin? Sali maad magacaabin, waa wasiirkii madaxtooyada Muuse. Waan baadhaya. Waa Nuux Taana xafiis kule, waa kana, waa Nuux Taani, waa kii aad bedeshay jarankii ciidanka maaha. Ma Nuux Taani baa anigu miyaana magacaabin? Sali war waa in Nimcaam nin la yidhahdo magacaabo yaro Araba. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya mooyaane rajo kale u leeyahay ma jirto. Cirko wax kasta wuu baadhaya. Muuse haysta meesha, sidii loogu ooyayey, sidii laabta loo gelinayey, sidii loogu qoslayey Muuse maalintu soo galay meesha waa arkaysay ya, waa arkaysay sidii Muuse loogu qoslayey. Ila madaxweyne, madaxweynu ahaa de, madaxweyne ayuu ahaa, madaxweynuhu ahaa. Ilaahay ugu ogi. Dadku saasay wada kaceen markuu halkaa ka soo galay. Mar kasta oo wax dhacaanna isagaa uga horeynaya. Iidii Rabadaan, iidii magaranaysaa, iidii Rabadaan waxaan kuri markay soo gashay Muuse hor hadlay. Dhacdadii Burco ka dhacday Muuse hor hadlay. Meeshan uu xalay shalay joogay madoobeyda qabriga oo ekayda madoobeyda bilaa nuurka ahayd, ee bilaa nuurka ahayd ee dad wada wax madoobo de laydhba ma lahayn, laydhba ma lahayn. Meeshii wada madoobay ay soo farfadhiisteen Muuse uga soo horreeyey oo weliba laysku sira taagay oo la yidhi mool waa madaxweynihii hore soo dhow. Maxay dadku Muuse u soo dhaweynayeen? Maxaan Ciro loo soo dhaweynaya? Muuse waxaa loo soo dhaweynaya, adeer, nin waxna qora waxna diiduha, adeer, nin waxna dila waxna nooleeyuha, nin kala garanaya qofka la socda iyo kaan la socon buu ahaa. Ilaahay baa ina dilayeen. Ma xifaaltankii baanu anigu, ma xifaaltankii baanu aanu been ku sheegnaa, adeer? Xifaaltan bay ahayd taas. Tii hore xifaaltan iyo doorashahe haddaanu sheegnaa, adeer, oo daacadna xifaaltan bay ahayd. Xifaaltankii hore doorashada aanu isku haysanay taasi dhib ma laha, taasi way dhammaatay. Laakiin meesha waxa naga soo baxay waxaan wadanay waxaan ahayn baa naga soo baxay. Muusoo kale aanu doonayn. Haddaanu Muusoo kale ahayn, nin cadaalad Somaliland u qaadaya oo yeelku cidduu xulanaya isagaa iskale, cidduu xidhayana isagu yeesho, cidduu magacaabana isagu yeesho, wuxuu diidaya wuxuu yeelaya isagu leeyahay aanu doonayn. Taasaanu doonaa, adeer. Macnaheedu maaha inuu gumbuur, inuu amba gumbuur ahaada amba cid kale ahaadee hoosta gashada maaha.
Waxaanu doonayn madaxweyne waxna ka go'a waxna xidha oon wax baadhahayn. Waxbaan baadhaya aakhiro, aakhiro haddii loo sheego waan baadhaya. Furahaan idinku wareej, furahaan ana bixin doonaa buskii aakhiro. Shalay war furana ha bixin, dadka qaaqaawan meeshaad joogtid ka ilaali aa lagu yiri. Furana ha noo dhiibin, mama joogtide. Ilaa wadaadkii intuu mikrofoonka qaaday buu yiri, annaga furana hana siine waan meesha dadka qaaqaawana kaa horboodboodayo iska ilaaliso. Ya war mawlido gastiga soo gal, mawlido gastiga soo gal, soo gal gastiga, gastiga soo gal naadeer. Shaashada garaaco, sheergareeya, dhukur iyo wixii jooga halkaa u sheergareeya adeer, u geeya adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macaarad iyo war wax qof kasta waan soo qabanaya, qof kasta ilaahaygoogii waan soo qabanaya ilaahow.
War caaqil waa ku salaamay, caaqil. Caaqil waa ku salaamay. War caaqil.
Hello.
War waan dhowahay inaad ereen.
Mawlido gastiga soo gal.
Ee horta madaxweynayaashii ka horreeyey Ciro.
Mawlido.
Horta dhammaantood intii leekaayeen Muuse Bixi way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatar ah. Ciyaar baad sidataa. Macnaa silaayihii adeerkay ahaa ku dar. Hadda been ku sheegi maayo, taa la soco. Cirina wuu kasii jilicsan yahay.
Mawlido ku soo celi, mawlido ku soo celi naadeer, mawlido ku soo celi walaal. Ikaadi, ikaadi horta. Mawlido ku soo celi. Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa, ku soco.
Dhammaantood ilaa Siilaanyo ilaa kuwii ka horreeyay dhan Muuse way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatar ah, ma garanaysaa hubkii maalintii dhowata ee dhimeeda uu soo bandhigina iskaraab bay ahayn, hubkii wuu xaraystay, madaafiicdii oo dhan wuu xaraystay maalintii, meel buu ku xaraystay, isaga u xaraystay madaafiicdii oo dhammi. Markii Faysal Cabdi Bootaan la qabanayay isagaa ka dambeeyey filinka moogta. Ninka qura is hortaagaya Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. Markaa isagaa taana isagaa dhigay taatikadaana moogta, wuxuu doonayay inuu hubka xaraystuu doonayay moogta. Markaa ninkan Muuse shaxdiisu nin ay dhowdahay maaha. Odaygii Silaayay adeerkaha wuu ka jiifi waayey, xanuunka macaasaha ku riday. Kuwii ka horreeyey waad garanaysa, madaxweynayaashii ka horreeyey dee Cirina wuu kasii jilicsan yahay, waa kasii jilicsan yahay madaxweynayaashii meesha soo maro dhan, waa ninka da ugu jilicsan. Marka kuma kuwii horena biyo muu kaban, kana waxba iskaga tirin maayo.
Alxuus ka tira kan isagaaba iskale, isagaa sutadayba. Mawlido soo walaal, mawlid baa soo
Haa, kuma raacay mid kasta raac, ilaa ina Cigaal raac, ilaa mid kasta raac.
Horta Maxamedow waa dhowahay. Horta Maxamedow, afkalaqaad iyo maaragtay maanta waxay inagu maraysaa. Caaqil Maxamedow, ma laguu sheegay inuu Liibaan xidhan yahay? Caaqil Maxamedow, ma laguu sheegay inuu Maxamed uu madaxtooyada ku leeyahay, ma garanaysaa, weli xafiis? Horta Maxamedow, arrintu halkaynu moodayna maaha, arrintu way ka qoto dheer tahay. Waxaynu iskula meereysanaynaa dowladayna iyo inaan duminin iyo inakaa madaxweyne haynu qarsanna wax walba inagu dhaco, haynu hoos u hadalno. Dadka qaar baa waxaa ka shubaya naagaa lagu soo daayay Facebookyadii iyo TikTokii. Dee ceebteenna haynu qarsanno. Mar haddii Maxamed Cabdi Bile maanta xafiis ku leeyahay madaxtooyada, mar hadduu agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonku xafiis ku leeyahay oon cidlo ogeyn oo maaragtay halkaa la leeyahay, mar hadduu xafiiskii xafiis madaxtooyada ka furtay Nuux Taani oo halkaa degan yahay oo aan cidina la hadli karin oo aynu halkaa ognay iyo waxa ka taagan meesha. Horta meesha Maxamed waxaanu ka sugnaa waa xaalad adag. Wadankuna meesha iyo halku taagay dadku waxay doonayaan in la qariyo, laakiin cid qarinaysaa ma jiro. Ilaahay cadceedda muu qarin, Ilaahay dayaxa muu qarin, mid walba waqtigiisu ugu talagalay. Wixii aynu qarsanayn unbaa ayna qarsaday. Sidaynu ulahayn aamusa, sidaynu ulahayn haadina, sidaynu ulahayn kursi baynu fuulayna, sidaynu ulahayn hablihii iyo raggii xiriyaa laga soo saaray ha sheegina, sidaynu ulahayn haadina ee inoo lahaayeen nimankii aynu horjoogayaasha u dooranay ee ganacsiga ee beesha loo hogaaminayay ee guddida lagu magacaabay, tii unbaa dhacday. Waxaad ku qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Horta maanta waxaynu maraynaa islaantii ninka geljiraa dusha uga baxay ee dabeetana Maxamedow tiri iska daaya, iska daaya, kolle waa ceeboobe, hawshiisa ha dhamaystay. Markii la tiri ka kiciya, tiri kolle ceeboobe, iska daaya, hawshiisa ha dhamaystay. Horta maanta halkaasaynu maraynaynu taaganahay. Qof maanta hadli karo waxa taagan meesha sheegi karaa ma jiro. Waynu ognahay marxaladda muurgal inaad biliis. Marxaladda maanta aynu taagannahay waa taa. Kursigiiyo wixii aynu u soconay waynu fulay, laakiin ceebtaynu ka qaadi doonaa 60-ka sanee soo socdayna daba soconaysa, 60-ka sanee soo socdayna daba soconaysa. Mar haddii la isweydiinaya xadhiggii Liibaan, mar hadduu Ciri isweydiinaya dadka madaxtooyada xafiisyada toddobada xafiis, toddobada maaragtay qof anaga tag.
Toddobada laga furtay madaxtooyada, maaragtay uu taani ka furtay, Maxamed Cali Bile ka furtay, agaasimihii hore sirdoonku ka furtay, waxaasoo dhan la isweydiinaya, la leeyahay cid magacooda iyo cid maaragtay sida xafiisyadaa furta lama garanayo. Horta Maxamedow, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaynu leenahay dadka meelaha ka qaylqayliya Facebookyada iyo naagaha waalwaalan iyo dadka nolosha ka dhacaya, nimankan bakti sugayaasha aanu bixiyey. Maxamedow, waxaa jira niman bakti sugayaasha aanu bixiyey oo xil sugaya, waa kuwa aad sheegtay, waa qaar iyagu isla waxbaa laydiin dhiibayaa oo rajo ka sugaya meesha aynu aragnay ee dambaskaa abaaday ee laga guuray. Qaar rajo ka sugayay baa jiro, bakti sugayaal aanu bixiyey, rag iyo dumar bale, oo intay meelahan ka tagaan oo jimaa madoobaystaan Hargeysa kolka koor xidhanaya oo odhanaya waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano sanadka isku saandheyn kala samayn. Waryaa isku saandheyn samaynaya? Cid samaynaysaa ma jirto. Sidaa la leeyahay waa loo sameeyey, waa dhab. Sidaa la leeyahay cid cid taabanaysaa ma jirto. Sidaa cid loo bedeli karaa ma jirto. CID da waxaa haysta ninkii berigii hore haystay, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Maanta Maxamed oo warta waxaynu taagannahay marxalad noocaasa baynu ku jirnaa. Sidaynu haddaba uga badbaadi karnaa? Laba arrimood baan anigu rabaa inaan kusoo kobo. Kow, wada dhalashadeennii iyo haybteennii iyo wixii aynu doonaynay inaynu halkeedii kasii wadno, waa kow. Talabaadna, inaynaan u jawaabin ragga iyo dumarka waalwaalan ee aan habeenkii seexan ee laynagu soo daayey ee gardarrada doonaya inay ku difaacaan xaqdarrada iyo wixii aynu doonaynay ee meesha ka taagan arkaya ee doonaya laaluushkiiyo toban tobanka dollar iyo 100-ka dollar loo qoray ee doonaya inay maaragtay maanta ina hortaaga. Waxay u maqaalaan ninkii Khadar Dhukur inuu samaystay guruub uu soo ururiyey oo uu doonaya inuu yidhaahdo Maxamed iyo Mawluud u jawaaba. Khadar waxaanu soo wadnaa warbixintiisii, taariikh nololeedkiisii baanu soo wadnaa, wixiisii dhan baanu gacanta ku haynaa, tallaabo tallaabaanu keenaynaa. Waxaanu keenaynaa wixii ku baxay mashruucii shalay ay lacagtii ku baxday calamada iyo daabacaad iyo musuqmaasuqii 1,200,000 oo la qiimeeyey oo isaga jag la yidhi waxa lagu soo daabacay calamada. Waxaanu keenaynaa ololihii hore ee doorashada, marka kontiinarkii la keenay ee dharka iyo astaamihii dadkii qaatee lacagta qaatay soo celin waayey. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Haddaba aan usoo noqono Dhow iyo Nagaad. Isnaanta marwada madaxweynaha sharafta inaga mida Mawar Farduus waxay qayb ka noqotay ururka la yidhaahdo Now iyo Nagaad. Waxay u dhiibatay toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood laba inakaabaa ku jira, shanta kale waa dumarkii bacweynayaasha ee isnaantii Muuse daba socon jiray iyo Aamina Weris. Kuwii bay isku dhiibtay, kuwii bay miciin mooday, halkaasay iyaduna heeryada dhigatay, halkaasuu hogaanka ugu go'ay. Meeshan waa guruub guruub isu dhiibay. Cabdiraxmaan Muuse isku dhiibay, iyaduna Now iyo Nagaad bay isku dhiibtay. Wax kale soconaya ma jiro. Khadar iyo ina Gaabush baa doonaya inay nagu shaxaan waxaanu soo dhisnay iyo waxaanu maanta keennay, doonaya inay baabiyaan. Kama yeelayna. Waxaanu leenahay adeer, waddankan 14 sana aan usoo qaylinaynay. Haddii aad doonaysaan inaa wixii aanu soo dhisneen dhalinyartaa u abuurnay aad baabisaan oo reerkaa iyo dadkaas magac ka samaysataan, adeernama matashaan. Maxaad halka war qaybsanayna? Kusoo dhowow.
Ha, waa runtiisa. Waxaan horta waxaan doonayaa xogtii isla wadaagaynaa si aynu waxa runtaa isla ogaano. Reexaanta bare waxaan leenahay xagga hoose amba Mawlid amba aniga waxaad nagu soo dirtaa lambarkaaga noo soo dir si aan xogteydii la wadaagno oo waxa meesha ka jira si aa ogaataan, saydaan u moodin inaanu dee waxaan jirin u sheegayno ee u ogaataan. Ama codadka idiin soo dirree xagga hoose lambarada soo dhigta si u ogaataan waxa meesha ka jira. Dadkan codka meesha soo dhiibayana waa dadka ka shaqeeya madaxtooyada weeye. Wallaahi bilaahi tallaah, waa dadka gudaha ku jira. Marka saa wax badan u ogaataan. Adiguna waa diri kartaa kushkush kushkush xagga hoose kushkush.
Maxamedow, shalay adigu mucaarida kuogay, haddana maxaa maanta mucaarid kaa dhigay? Soodii shalay muxaafidka ahaaye Musabixi halkana ka baxo huwantahay allalahay a soo madaxweyne maydaan fulin, maxaa rabtaan dee? Mayna jannadii afka laydin gelineed moosin miya?
Tuumbay kaadinaada, tuumbay kaadi.
Waar hilibkiina iska qashaniyo riwaayad hore Maxamed Turwaayo, hilibkiina iska qasha, iska shaqaysta. Madaxweynihii dalkuna da waa idinka, maxaa rabtaan?
Maxay horta Maxay huwanay joogan?
Riya Ilaahay yaqaana.
Su'aal weydiin qolama taadu.
War anigu ma hadda ilaada qolaba tashooni maalin walba isqabsan jirnay, ma intii Muuse ba fadhiyey.
Maxay ma habara walbaa timsaara?
Horar waa habar walba anu reer Somaliland ayuu baan oo reer Isxaaqa abaha.
Ha, Ayuuba, Ayuuba, soo dhawow. Ayuub maxaa loo dhibay horta? Muxuu cirkiisa siiyey?
Wallahi baan shilin laysiin.
Wasiir baa
Buurna anigu ma foodayo sidiin mar labaad buurtana karaysta abiin dhakada ka wasi arwaxna maxaa ahay?
Adigu Ayuub
Wasiirka caafimaadka loo dhigay.
Dadka caadiga ahayd baan la hadli weyne.
Waa Caaqil, dhegeysa inaadeer, waxa weeye
Adeer, meesha ma ducaan akhriyayna adeer? Ma allabari baanu haynaa? Allabari miyaanu haynaa adeer? Maxaa noo keenayaba?
War aaqilow, ma odhan kartaa cuqubadii Faysal ba idinku dhacda?
Dhamaystay.
Tumbal yarkaadi tumbo muudi gala. Waxaan siinayaa Reexaan Bari baan siinayaa. Reexaan Bari, soo dhow. Ma kushkush horta may soo qabsatay?
Yar iga horreysaynaada hawl baan.
Waayo, waxaan kaa raaci horraysiinayaa.
Horeynaya, anaa ka horreynaya.
Sii dawaaye.
Niyow, caaqil, waxaan kuu sheegaya inaadeer horta waxa weeye inankeenii Liibaan, boqorkeennii, inaadeer waa laga adeer wanaagsanaaday. Waxa weeye dee ninka adeerkii kaa fiican waxa weeye inaadeer maalinta ay madaxweyne noqdana waxa weeye dee martabad iyo mansab aanad adigu gaadhin ba ayaa waxa weeye uu gaadhaya. Liibaan waa laga adeer wanaagsanaado, waxa looga adeer wanaagsanaaday adeerkii Cabdiraxmaan
Tumbo, adigu qolada Xirsi Cismaan kuma taqaana miyaa?
Cadhadaa Liibaan baaba halkani keentay. Anigu qolooyinkaa waxaan abaalkan low profileka ku daawan jiray. Cadhadaa inankaa aan ka qaaday ayaa ole oo bile oo tole halkaa ay keentay.
Qoladii reer Qoladii reer Sugulmeen luuqa kuu soo gelin.
Soo garan maysid.
Xirsi Cismaan baa ninkani.
Waa kuwa soo wacay, waa kuwa soo wacay markiiba.
Ah, waa ku bilaabeen, maasha Allah, maasha Allah. Iska tag, waa caadiye. Iska tag, waa caadi inaad.
Way ku bilaabeen ilaahaygogi waka mal maxaan u sheegay? Waa kuwa Serionis baa meel walba ku jira. Serionis baa qof walba daba ordaya. Serionis oo hadduu daaga sida kugu ballan qaaday, war dadka ku guroola tag, sawirkaaga iyo ciroon baad meelahaas oo dhan dhigtaa. Ya Serionis baa reer warya hayo daba hayo dadkii meel kaste waxaanu soo dhigay sawirkiisa iyo cirow waa intaa keliyaba.
Maxaad u qoonsatad u sheegtay?
Mal weligaa sheegay.
War maxaad ugu qoonsatay imika inuu meeshaan ka islaamnaado?
Boobsiinaya caaqil, waa kuu boobsiinayaa. Telefoonkaygii laga bixi maayo. Waxa ay leeyahay car soo deg maalintaad madaarka, maalinkaad madaarka ka soo degto waanu ku garanaynaa. Iminka GB waxa hanjabaad la ii soo diray, I don't care. Waar waxaa I don't care inaade anigu u joojin maayo. Waar haddaynu dulmi dugsanayno, haddaynu cadaalad darro dugsanayno.
Waayo kuwaasi Reeskuliba.
Dee waa isla waa inagu, waar waa isla inagu, waa gudaheennii uune. Waxaan kuu sheegayaa caaqil, haddaynu dulmi dugsanayno, kii ina Bixi maxaynu dulmigiisa u dugsan weyne inaad waynu kii dulmiga ugu raaci weyne.
War isla inagii maaha. Xaqaanu garab taagan, xaq darradanu diidanaaye. War hadda idinku bareedha aan maxaad waa isla inagi waynu kala baxnay. Adeer Sacad Yoonis iyo Gumbuur, adeer iyo reer Gabdoon ayaa Garxajis naf kala ahaaday. Maxaad ka sheekeen? Goorma inagii laga tegey, laga tegay adeer? Ololama socdo. Nin reer Suglaa baata, nin Xirsi Ismaan baata, tolkaa waa bareeray bareedh oo koolka waa lagaaga bixi laayahay. Adeer sidaas si hawl yaraaso iska sii degba waan degdejinaya.
Dada mayso, waa soo wacaye.
Ha ha.
Wareedhe, doodaydu meel wareedhe inaadeer.
Sii daa inaad, sii daa.
Inaadeer, waxaan ku qorigaygu meel buu ku jihaysan yahay inaadeer, ha iga leexine. Waxaan kuu sheegayaa horta culays baynu saarnay caaqil, culays baynu saarnay doodeennii, aragtideennii, ra'yigeennii.
Sii daa, sii daa.
Wax kuudhi kobcinay ra'yi bulshadii inoo midaysnayd ee caaqilkeennu waxaan ku idhi uu sameeyey. Iminka halkaa maca kuradii bayna daawada. Anigu war baan ku haya, waxaad halkan ku wada hadasheen iyo waxaa tiri oo dib laygu soo dirayo oo 100 magac iyo 100 faji lagu ladhay baa laysoo diraa mar walba. Waxaan kuu sheegaya halkan waa layna daawadaa, waa laynala socdaa, laakiin khayr bay u leedahay.
Yaa lagu soo diraa?
Waar maca Facebook caaqil, miyaanad soo arag adigoo Facebook intay magacyo kale kuu sameeyeen ay dhigeen? Anaa luuqa kugu soo diraya gawdhe. Waxaan kuu sheegayaa nimankii maanta inaad jiq bay ku tay maskii ma maqashay qoratada. Marka waxaa la yidhi hadduu liqana waa ku dhimanaya, hadduu tufana waa indhabeel. Maanta Liibaan waxaa la raadinayaa cid Liibaan aqbalo oo uu yidhaa aniga waxa ii xidhaa hebel. Waxay ka baqayaan nuclear bam inuu ku noqdo berrito. Waxaana kuu sheegayaa nuclear bamka dowladdan ridaya waa ninkaa Liibaan Cadaale ee dulmiga iyo nafsiga laga galay. War waxyaabaha cajiib kale aad la yaabayso waxaa ka mid maalin dhaweyd.
Haddii Haddii Liibaan xidhan yahay, waxa dadka Garxaji soo dhawaa wada Liibaan. Liibaan innagaa ah, adigaa ah, dhammaan innagaa ah Liibaan, dhammaan innagaa hadlayna.
Dadka bakti sugayaasha ee sawirka kii sawirkiisa iyo sawirka nin Xirsi istusaya inuu aag Ciro saa isku tusi sawirkiisa qaado. Waar ma isagaa joogaba? Maxaa sawirka iska daaya Ciro yaa Ilaahay idinku cadaabine, maba joogee, xitaa ku garan maya. Haddaad isaga soo noqotid iyaanu ku garan ku odhanaya kumaata saad adiguna soo qaadanaysaa sawirkiisaad iyaad saa u saaranaysaa, saad isku soo sawiraysaa, suud baad soo xidhanaysaa, dabeetana saad calay yaro soo xidhanaysaa.
War caaqil. Caaqil, shaqana waan yaro gelaya, waxaan kuu boobsiinayaa. Maalin dhaweyto caaqil waxaa hadlay ninkii xildhibaan Guruuja hadlay oo yidhi, ma garanaysaa halkii Naasa Hablood, waar waa meesha magaalada ugu quruxda badane, ha laga daayo ninkan ina Cali Daarood laydhaa ee maareeyaha ah ee dee aad xiniyihiisa arkaysaa. Wuxuu yidhi meel saxarada inta maxaanku dhahdaa lagu shiilo, waxaan ku idhi wixii xumaadana halkaa lagaga tago, wixii nafaqana beeraha loo qaado ayaan ka samaynayaa buu yidhi eriyada. Waad maqasheen, waad la socoteen, xildhibaan Guruuja wuu ka qayliyo, wuxuu yidhi waar deegaankayga ha laga daayo wasakhda Hargeysa. Waxaan ku idhi inta laga soo qaado halkan la keenayo, baloodhada iyadii baa ku qiimo dhacaya. Bal adeeg ninkaa xaqudurarkaa ee Guruuje, masiibada dhacday baan kuu sheegayaa. Inta Guruuje madaxtooyada lagala soo hadlay baa lagu yidhi mar dambe kama hadli kartid. Isla maalinkii ku xigtayna wasiirkii Cabdilaahi Geeljire ee deegaankaaba ina intuu u tegey ninkii, ma garanaysaa, ina Cali Daarood, inta halkii la tegey baaba xadhigga lagaga jarayba meeshii xaarka iyo kaadida Hargeysa daamaheyga kaloo dhan lagaga soo qaado halkaa lagu shiilayay. War meeshii waxaan ku idhi ayaxtag
Axmed
ninkii odayga ina Biixiye meeshaa ka tegey isagoo maanta joogaa laynoo qaatee cidda uu meesha kaga tegey. Waryaa, gaaladu waxay yidhahdaan deep state bay yidhahdaan, deep state bay yidhahdaan. Nimankii deep state baa meeshan ka talinaya, nimankii baa ku shaqaysanaya, marwadii baa waxaan ku idhi caqligeedii la bedelayaa, madaxweynihii baa caqligiisii la bedelayaa. Caaqil hadli kara iyo suldaan hadli karaa ma jiro. Nin walba tuumba waxyaabaha dadka loo isticmaalaya haddaad
Iyarkaada waaye, hadalkaa waan siinayaa iyarkaada waad si
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudi yar gal.
Caaqil.
Mudi yar galnaa. Waar ina Cali Bile, wasiirkii madaxtooyada Muuse, xafiiskiisu wuxuu ka furayay madaxtooyada dhexdiisa uu ku shaqeeya. Nuux Taani xafiiskiisu wuxuu ku shaqeeyaa madaxtooyada bartankiisa. Dhammaan shaqaalaha iyo waa wixiiba waa iyagii. Ciidanku hor fadhiya Ciro ee gurigiisa hor fadhiya, taliyaha mooyaane dhammaanta kale waa Sacad Muuse, weliba waa ciddii madaxweynaha. Dhammaan Ciro haddii xitaa wax kasta loola tago, iminka taliy, iminka agaasimihii dhakhtarka weyn buu magacaabay Ciro, xilkiibuu siiyey kii kaa horreeyey Muuse magacaabay kala wareeg, wuu dilay. Agaasimihii baa inta guriga usoo xidhay oo kii garaacay ayuu u yeedhay booliska, waaba la xidhayba kii Ciro soo magacaabay, waa dhakhtarka weyn, waa la xidhayba. Dabeetana inankii meel walba la kuusay baa lagu soo celiyey Ciro. War ninkii aad magacowday ninkii baa dilay Muuse, ninkii baa xidhay, ka waran, yaa la xidhay, miyaa la dilay? Waa baadhaya yaa wax kasta wuu baadhaya, aakhiro wuu baadhayaa. Maa ninkan waan baadhayaa mooyaane wax kaloo laga afkaranaya Ciro. Muusena meesha wuu ka shaah tagaa uun, wuu ka hurdo tagaa uun. Gelinka horena isagaa madaxweynaha wax maamula, gelinka dambena isagaa jooga. Casarkii habeenbarhka unbuu ka caraabaa meesha. Ya waad arkayseen sidii loogu soo banaanbixii halkii lagu taageerayay Habara wala iskugu tagtay ee garoonkii Xawaadle. Ninka xilka u haya Ciro ee ina Daarad muxuu kala ahaa? Hadalladu kala ma dhegaysateen? Ha, Muuse ammaananayay. Ma Ciro xilka u haya mise Muuse u haya? Wuxuu hayaa Muuse. Kan yara dhukurka yare, dhukurka yar iyo ina Gaabuush Cawar waxay iskugu geeyeen haddii nimanka ataagareeyaan xafiiska ina Cali Bile iyo xafiiska Nuux Taani iyo rujiimka meesha jooga, hadday ataagareeyaan in iyaga la erayeyba ayay ogaadeen. Dabeetana Garxajisun bay eeganayaanba. Cira niman baa u yimi, waxbay isleen kala hadla, wax yaroo lacag yar buu siiye, wuxuu yahay igu soo noqonina.
Ya waxaan hayaaba ma jirtaa igu soo noqonin. Meesha waxa rajiimka horaa jooga. Dhammaan waxaan leenahay dadka wadahadalka
War caaqil, caaqil, waxaan kuu sheegayaa ninkani toddoba la taliyuu magacaabay. Bal hadda dhegeyso, toddoba la taliyuu magacaabay.
Tii yarkaadii waa idinkuna waa ku socon doontaan. Waxaanu leenahay dadka rajada ka sugaya Ciro halkaa uga tegi lahaydeen, Ciro uga tegi lahaydeena, arrin ula tegi lahaydeen, heedhaade Muuse Biixi ula taga arrinka, isagaa soo fulinayay. Muuse Biixi u taga adeer, ha ku lugoyna meeshan madaxtooyuhuna ha u garanine. Xoghayii Muusea fadhiya, dhukurkii weynaaba fadhiya, xoghayii Muuse. Dhammaan ninka doonaya inuu wax fuliyo, ninka arrin ka soo gala madaxtooyadu, ha ku lugoy. Iminka Suldaan Daawud iyo odayaalka socday oo arrinka Liibaan socday, maanta dhukurka yar wuu celiyey. Noo buu yidhi, ma gelaysaan, madaxweyne wuu hurdaabaa yuu yidhi. Waa 12-kii ayaa la yimi si laygu hurdaaba odaygii. Xaloo dhan baa la cabayey, xaloo dhan baa la daasayey, waa la cabayey. Wax walba waa xalaal, xalaal buu xalay ahaa, wax kasta xalaal buu, xalaal xalaal buu wax kasta ahaa. Dabeetana waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa la hurdaa. Ha soo geline, baxa buu ku yidhi. Aqalkiisa wallaahi wuu eriyey dhukurka yar oo dhacdhacayo cabsan weli waa cabtooye. Dhukurka yari wuu eriyey. Markay caadiga noqotaa bay afka soo masaxanaysa, maalin oo dhan waa cabaysa. Wuxuu waa la eriyey odaygii. Arrinkii Liibaan nimankii socday oo Suudaanka guud ku jiro, wallaahi waa la eriyey. Dhukurka yar baa eriyey. Waxa la xalay arrin ma jiraa lagu yidhahda, baxa. Soo gelina lagu yidhi meesha Sudaankii guud. Meesha balaayaa fadhida, meesha arrin baa yaalla. Waar adeer, haddaa arrin haddii waxaa madaxtooyada dadka filayo inaad gashaan ee arrin kaga xidhayo, waar Muuse Biixi u taga, Muuse Biixi baa soo dhammaynaya. Sii daa, sii daa inaad.
War waxaan kuu sheegay caaqil, waxaan kuu sheegaya caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkani wuxuu magacaabay toddoba la taliye. Bal haddee
Ninkaas hadlay tuube.
Maanta dhan ma hadlaya, in yar baad.
Waar waan dhamaynaya, hal minid baan ku dhamaynaya, dhegeyso. Waar ninkani wuxuu toddoba la taliyo magacawday. Bal hadda caaqilaa kuu sheegay, toddobada la taliye waa ninka Cabdiqaadir Jirda laydhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya. Soo saddex maaha? Saddexdaa marka laga reebo, afarta kaleba gebigooduba afartaasi waa Sacad Muuse, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Nuux Taani. Bal fulaynimada eeg. Waar qofka xilkaa laga qaadaa waa la eriyaa. Waa Nuux Taani buu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha militariga, iyo kii yaraa ee Xamse Cali Bulbul uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaynu dooranay gebigiisuba nin baqaya, nin waxaan ku idhi ku raaligelinaya qalinkiisa, dad ku raaligelinaya. Madaxweyne waxa la arki jiray bareera oo ninkuu doonana xilka u magacaabo, kuu doonana ka eriya, laakiin madaxweyne ka baqaya in lagu kaco oo dadka qalin ku raaligelinaya, dadka qaar kuwii isaga ugu xigayna ku tiirsanaya, dowlad gebigeediiba baqaysa oo waxaan ku idhi kala hadlaysa. Maalin dhaweyd waxaad arkaysa iyadoo rinji kii wadani u eg, haddaba maba ekayn, waxaa la yidhi rinji kii wadani u eg bad madaxtooyadii marisay.
Waa Kan yare Muniir la yidhaahda, inkastoo taageero Muniiro niiro aan isku kalsoon uu yahay.
Dhegeyso, wuu bareeray.
Ikaadi, ikaadi.
Wuu bareeray.
An yar baa dhex marinaya. Kaa yare Muniir anigu waa taageeraa. Waa nin isku kalsoon, wuxuu sheegaya waa nin tiisa ka hadlaya. Inkastoo markii dambe yidhaahdeen wixii si kale u dhigo hadal ay yidhaahdeen ila tiimkii Muuse jooga meesha eeg waa dhegayso, laakiin macmacaan buu sameeyey oo wuxuu ka furtay meelaha yare macmacaankee, keeg yar iyo bahal yar iyo macmacaan yar baa meesha ka furto. Waxaasaaba imika mayna wixii halka yaalla maaragtay wadamadan ladnaaday ayaabuu la yimi meeshii bahal yar oo macmacaan yar yar yar, keeg yar iyo wax.
Iska daba hadlaysa. Mudaharaadadii Burco ka dhacay baanu arkaynay oo markii hore qaab ay uga hadleen, markii dambena qaab kale looga hadlay. Marka waxa weeye, war dowlad cabsanaysaa waxa weeye innagana nafina gelin mayso, cid kalena naf gelin maysi. Ku socda, ku socda.
Siida kii carari wuu tegee, waxaan siinayaa.
Anaa ku soconaya caaqil yar.
Waa laga waa laga horreeya yar sugis Cabdifataax weyna waa ku siinaya.
Laba kelmadood Haye.
Waa laga horreeya, waxaan siinayaa Dhiiran, Dhiiranaan siinaya, Dhiiran soo dhow. Waayo low raac baan siinaya, low raac soo dhow.
Waan islaamay dhammaantiin.
Soo dhow inaadeer.
Dee waxaan kuuriyey aniga waa laysoo hanjabo, waxaa lagu yidhi arkaalay wadankii.
Idinku bal waxa
Islaami yaryar ee taageeri jiray odayga. Marka anigu waxaan leeyahay meeshan Muuse ka madaxweyne, Muuse Biixi ku daba fayla. Odaygana wuu seexday, beri hore wuu seexday. Tal odaygu makiniino dhacay buu qaataa, anigu ma garanayne. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland ama reer Garxajis, ku daba fayla Muuse Biixi. Cadowgiin masaaliico, odaygan yar iskaga hadha. Yaa xata warhaada odayga xataa hadal warhaada inaadan markaas waa la haystaa, Liibaana lama sii daynayo. Waxaan maxay dadkana waxaa laleeyahay waa lasoo daynayaa.
In adeeray Berri baa la sii deynayaa ee hadalka ii dhiga.
Hor ha iga dhexgelin, waan dhamaysanayaa marka.
Waa dhamaysanaysaa dee,
Odaygan yare warhaada bombaladii baaban ka helay. Caqil Maxamed oo aad la hadlaysay, bombaladii baabaan ka helay in adeere Muuse. Wallahi maanta sidaan u qoslay weliga uma qoslin. Marka waxaan leeyahay dadkan iyo islaamaya yaacaya ee taageeraya odaygu inima oga inaad taageertaan in kale. Wuu hurdaa, wuu seexday, waa kameeraha kale cadowgii masaaliico calanyahow dushayda. Marka waxaan oday Habar Yunustoo hadlo weligaa ma arag ama Garxajisa ma garad. Godob baana gashin, godobtii Faysal Cali Waraabaa ka gasheen. Waxaasaa iniisoo aan hadalba garanayn baa inii soo baxay, ma garad. Cadowgii ma liico, Muuse ku daba fayla, Muuse ku daba fayla. Liibaan cid sii daynaysaa ma jirto. Habraan arkay meelaha meel la soo daynaya odayaal bay isu tag, waxaas waa been. Haddii lasii daayana beri horaaba la dilay, ma garat. Oo maxay yidhi sharaftiisi la dhaawacay sidaa laguma saamaxayo. Odayga waa la jijiidaya, odayga yara caaga ah.
Haya haya haya.
Marka kuwa $5 la siiyo, war $5 ba wadankaad imanaysa wadanka. Anigu horta wakti badanba maa tegin, laakiin aniga naag wadan laygu hanjaba ma ihi, ma garat. Anigu ma ihi islaamaayra. Cadaala ma soo galay waata guri jirta, ma garat. Marka waxaan leeyahay free Liban Cadaala, walaa odaygan yara cadowga ama soo liicana, ilaahana dhaafi. War odayga inaan jinna sida meesha loogu galaa anigu odhan lahaa.
Waa lagu gelay, wallahi haddii soo dii waayo waa lagu gelay.
Sacad Muuse baa lay dilaya odayga yara cadka ah. Islaanta yar xataa iyadu way islaanta yar ilaahay u sahlay eedana nabada.
Waayahay, halkaa ay horta marka hore caaqilkaan salaamaya, Caaqil Maxamed, caaqil sharaf iyo karaamo, sidaad waxu daadahaynayseen oo u wadeen. In badan baan hoosta fadhiya shaashadan.
Qolamaa taado, Cabdifataax. Cabdifataax, qolamaa taado. Cabdifataax, qolamaa taado.
Anigu nin cudagalo yoonisa baan ahayn adeer.
Soo dhowow.
Waan dhoweyn adeerkayow. Waxaan doonayaa in adeer waxa magaceenna iyo maskabkeennuba ku jiraa maanta taariikhda aynu dhignay dad badan oo cadowa baa jira. Ciro yaan loo qabanin, ciro hawshaa ku cusub, shaqadaa ku cusub, ummaddana maanta waa u
Cira annaga cuseybkiisa iyo waalidiisa waxba nagama geline, Liibaan baanu ka hadlaynaa, warkaas sii daa.
Liibaan baan sii deynayaa, Liibaan Xuseen baan sii deynayaa. Liibaan waa nin aynu ogeyn maalintii 17-kii Cabdiraxmaan liicay gurigu u furtay iyo telefishinka u dhex fadhiistay. Maalintii ku guulaystay waxaad moodaysay codka inuu isagu helayo oo qolo walba halkeeda lahaa. Halkeed kaad soo hadlaysaa Boorami, sawir iga qaad ii haya, ma garatay? Maantana waa kaa nasiib darradiisu nasiibkiisu noqday in la xidho. Nin dhukuran baa meesha soo galay iyo saddex nin oo dhukdhukuran. Haddaan ku socdo ninka dhukuran ee madaxtooyada jooga waxba lama joogo. Ninkan kale maanta dalka haystaana
Dhukurka weyn baa dhukurka yar.
Dhukurka yari waxba lama joogo, kanna gaabush laleeyna waxba lama joogo, ciro laftiisuna waxba lama joogo. Sas baa lagu xidhay. Maalintuu meesha qabsaday xisbiga Wadani baa lagu yidhi haddaad wax isku taataabato markaba waa la dumayaa. Maantana waxaa la doonayey nin Muusa loo codeeyo. Muuse gebigee dadkii u codeeyey wuxuu yidhi wallaahi.
War Liibaan waa la soo deynayaa. Sidan maanta hadalka ku maqlayn, waa la soo deynayaa niyow. Mana aha maanta mid Liibaan garxajisnimadu ay ku burburi karto, mana aha mid ay maanta ina Gaabuush ku burburi karto, mana aha mid Cira ay ku burburi karto. Habar Yoonis waa dad ka ballaaran, waa dad walaalahayo, waanu jecel lahay. Annagu mar walba gobonimadii aanu samaynay baanu ka shaqaynaynaa, ilaa aanu ka shaqaynaynaa. Liibaan waa heli waktigiis. Hal erey baa laga raacay Liibaan, oo halkaa ereyna halkan iminka ka shaacin maayo, waayo 300 oo qof oo dhadhow baa maantayna daawanaya. Caaqil, dadku cid kastaba way leeyihin intan maanta meesha soo qabsatay mooyaane.
Maxaa lagu Liibaan maxaa lagu haystaa?
Halka erey ee laga raacay? Hal erey baa lagu haystaa niyo.
Maxay tahay halka erey?
Halka erey lagu haystaana waa iska caddaan niyo. Maalin dhaweytole ayaa hotel la iskugu yimid, waa la fadhiistay, xamxam iyo sheekadii markii adigu la cunteeye la iska sheekaystay. Aymiru haddaanu anagu ciddaan nahay, waxaanu doonaynaa maanta xisbigan Wadani inaanu taladiisa la wareegno golihiisa, waxaana soo dhow doorashadiisii. Cabdikariin Axmed Moogana inuu hadlaba mabay ahaynba Liibaan, waayo Cabdikariin Axmed Mooge xisbigaa wataba hadduu maanta soo tartama nin la tartamayaana maba jiraba.
Waxaan adigu waxaa
Xisbiguna hadduu Xirsi iska sharaxo, wallahi warkaanaa ku
Reexaan Barey, soo dhow.
Meel kale naga qabtay, meel kale.
Soo dhow.
Inaad waan ku salaama.
Soo dhow walaalo.
Inaad ma lay maqlaa?
Haa. Soo dhow inaadeer.
Aad iyo aad baan idinkoo dhan idiin salaamayaa, maasha Allah. Horta walaala, annaga maxaan ku idhahdaa, halkan waxaan ugu soo kornay dowladdan odaygu ha hurdo ama cirka ha lala aado ama ha lagu burburiyo ama Muuse ha u taliyo. Annaga maanta waaba isugu kaaya midoo, because waxa weeyaan de qolo waliba waxay lahayd walaa meeshu waa qabyaalo qayaxan. Waxa annaga maxaan ku dhaha liidarkayaga ahaa.